Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheeda aad ku joogtiin, waan idin wada salaamay. Maanta waxaan idinkugu soo talagalay saddex farsamo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay qof walbo isticmaalayo aaladda TikToka. Ma ka mid tahay dadka ugu badan oo isticmaala aaladda TikToka? Haddii aad ka mid tahay dadyowga inta badan isticmaala aaladda TikToka, saddexdan farsamo iyo wax ka badanba bartaan ayaan kugu hayaa. Kaalay marka, yaanan war kugu daalinin. Saddexda farsamo aan kugu soo talagalay waxay aad muhiim ugu yihiin marka qof walbo isticmaalayo aaladda TikToka. Haddaba shaqooyinka aan wada qabanee ina wada geeya oo itus itaabsii. Waa yahay, si toos waxaan u gudagalayaa marka TikToka ayaan gudagalayaa. TikToka markii aan ku dhufto, waxaa iga hor imaanayo wejigiisii koowaad ayaa iga hor imaanayo. Ugu horeyn farsamada koowaad ayaa waxay tahay, waxaan ku dhufanayaa qaybtan profile-ka. Profile-ka markii aan ku dhufto, waxaan kasii dhex dooranayaa marka saddexdaas xariiq meeshay ku qoran tahay. Saddexdaas xariiq markii aan ku dhuftana, qaybta settings ayaan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto, halkan waxaan ka dhex raadinayaa marka meel ay ku qoran tahay free up space. Free up space markii aan ku dhufto, halkan waxaa kaaga muuqdo 00 MB ayaa kaaga muuqdo, oo inta TikToka aan isticmaalayay wixii aan soo daawaday halkan ayuu igu soo ururinayaa. Bal adiga eeg mobilkaaga, meeshaasina soo fiiri. Halkan waxaa laga yaabaa inay kuu buuxdo, halkaanna wixii adiga aad soo download garaysatay inta TikTok aad ku jirtay ayaa kaa buuxiyey. Waxaan kugula talinayaa marka inaad iska sii tirtirto oo halkan clear aad ku dhufato. Clear markaad ku dhufato, haddana aad kasii doorato clear. Qaybtan kalena clear ayaad ku dhufanaysaa, waxaad kasii dhex dooranaysaa haddana clear. Mobilkaaga maskaxdiisa wuxuu noqonayaa mid fududaato. Aniga hadda halkan wax iima yaalo, sababtoo ah mar walba waan koontaroolaa, saacad saacad ayaan u soo booqdaa. Farsamadan waa farsamada koowaad aan kugu talagalay inaan kuu faa'iideeyo aan doonayo. Haddaba waan ka laabanayaa, back ayaan leeyahay. Back markii aan dhaho, halkan waxaan kasii dhex raadinayaa haddana comment and history. Mararka qaar waxaa dhacayso inaad ka dhex weyso comment and history, inaad kasii dhex weyso ayaa suuragal ah. Waxaad dooranaysaa marka activity center meeshan ku qoran tahay. Markii aan ku dhufto activity center, markii aan ku dhufto, halkan waxaa kaaga muuqdo marka watch history, halkaana waxaa kaaga muuqdo comment history. Labadan shaqadooda ayaa waxay tahay, watch history waxaa loola jeedaa intii adiga TikTok aad wax ka soo daawanaysay, intii TikTok adiga aad wax ka soo daawanaysay muuqaaladooda, like saar ama ha saarin, wixii adiga aad soo aragtay oo TikToka ku saabsanaa ayuu kugu soo bandhigayaa. Haddii aad doonayso mid ka mid ah inaad iska daleedo, qaybtaas select ayaad dooranaysaa, mid ka mid ah ayaad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay delete ayaad leedahay, waad iska tirtiraysaa. Midka adiga aadan rabin waad iska masaxaysaa. Okay, haddii dhammaan inaad tirtid aad doonaysana, select ayaad dooranaysaa, waxaad leedahay marka select all, dhammaan iga masax. Aniga hadda ma doonayo, waxaan doonayaa marka si xusuus ahaan inay bartaas isaga jiraan. Okay, waxaan leeyahay marka back ayaan leeyahay, waan ka soo laabanayaa. Farsamadanna waa farsamada labaad aan kugu soo talagalay Inaad ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaan leeyahay marka back, waan ka soo laabanayaa. Farsamada saddexaad aan kugu soo talagalay ayaa waxay tahay sida qofka private uga baxayo akoonkiisa. Private hadduu ku jiro, sida private akoonkiisa uu ugu bixin lahaa. Waxaan ku dhufanayaa qaybtan ay ku qoran tahay privacy. Waxaad arki kartaa calaamadan inay tick-ta ii saaran tahay, tick-ta inay ii saarneen. Haddii tick-taasi aan saaro, account private, accountkaadu waa private hadda. Haddii inaan ka baxo aan doonayana, asigaan ku dhufanayaa, tick-taas ayaan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay switch. Hadda akoonkayga private ma ahan. Calaamadanna waxay u dhigantaa haddii TikToka oo tick-tan ay kuu saaran tahay, haddii TikToka tick-tan ay kuu saaran tahay, inaad online tahay ayuu dadka u sheegayaa. Haddii tick-ta aad ka qaadidna, TikTok inaad online tahay inaadan online ahayn lama kala garanayo. Aniga marka tick-taasi waan saartay. Waayahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, muuqaalkayga waxaan idinkugu soo darayaa qayb kale ay aad muhiim u tahay oo ay iga codsadeen qayb asxaabtayda ka mid ah. Waxaan leeyahay back, waan ka soo baxayaa. Haddana waxaan sii leeyahay back, waan ka soo baxayaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, qaybta home-ka ayaan ku dhufanayaa. Marka qaybta home-ka markii aan ku dhufto, halkaan markii aan joogo, waxaan rabaa qof in aan like-ta ka soo dhiso, copy link otherska, repostigan aan usoo taabto. Haddaba shaqadaasi quruxda badan haddii aan doonayo inaan qabto, waxaan raadinayaa qofka aan doonayo inaan like-ta aan ka soo dhiso. Halkaas ayaan waxaan ku dhufanayaa marka si aan magaciisa u raadiyo. Tusaale, magacaan ugu horeeyo ayaan rabaaba like-ta inaan ka soo dhiso. Waan ku dhufanayaa magaca. Markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxay marka, waa yahay, tusaale magacan koowaad ayaan rabaaba inaan like-ta aan ka dhiso. Magaca markaan ku dhufto, qofka walaalka magaciisa markaan ku dhufto, accountkiisa iyo profilekiisa ayaan gudaha usii galayaa. Videogan oo ugu dambe uu soo dhigay ayaan rabaa tusaale inaan copy link others usoo taabto. Videoga ayaan dooranayaa. Video markii aan doorto, ugu horeyn love-ta waan saarayaa, comment qurux badanna waan u reebayaa. Waxaan leeyahay tusaale "Keep going, keep going" ayaan leeyahay, horay u soco saaxiib. Commentigaasi quruxda badan markii aan u dhaafo kadib, waan ka soo baxayaa. Waxaan taabanayaa calaamadan share-tay u dhiganta ayaan taabanayaa. Calaamadaasi markii aan ku dhufto, waxaa ii soo muuqanayo dhammaan asxaabtayda oo friendskayga. Waan usii share garaynayaaba videogaasi si dad badan ay usii daawadaan. Magacyadan ayaan usii share garaynayaa si walaalahayga kale ay usii daawadaan videogaasi. Waxaan leeyahay share ayaan leeyahay. Share markii aan dhaho, waxaan ku dhufanayaa marka mar kale calaamadaasi share-ta ayaan kusii dhufanayaa. Waxaan rabaa marka inaan copy link aan u taabto. Copy link, asxaabi, waa tana. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa repost ayaa loo yaqaanaa. Repostiga markii aan ku dhufto, qofka repostiga uu soo taabo markii lagu dhaho repostiga waa ku dhuftay, wuxuu ii soo bandhigay marka add comment, commenti repostiga kusii dar. Waxaan leeyahay calaamadaasi ayaan kusii dhex dooranayaa oo love-ta u dhiganto keep going ayay u dhigantaa, ku sii soco, sharaf iyo karaam asxaabta qalbiga. Waan ka soo noqonayaa. Haddana waxaan sii taabanayaa marka calaamaddii aan ku farta kugu hayo oo u dhiganto share-ta. Isla markaasi haddana waxaan kasii dhex dooranayaa calaamadan copy link ah. Copy link markii aan u taabto, Hal jeer aan u taabtay, waa kana, waa kuu soo muuqatay copy link. Haddana mar kale waan ku dhufanayaa copy link ayaan haddana mar labaad copy link ugu dhuftay. Waa kana, waa kuu soo muuqatay, koray kaaga soo muuqatay. Haddana mar saddexaad ayaan copy link u taabanayaa. Waa kana, kor ay kaaga soo muuqatay. Muuqaalkan marka like-tana waa soo saaray, comment qurux badan waa usoo dhaafay, sidoo kale waa share gareeyey muuqaalkii, sidoo kalena repostigana waa usoo taabtay, copy linkana waa usoo taabtay. Waxaa ii dhiman marka otherska inaan taabto. Otherskana sidoo kale calaamadda shareta ayaan ku dhufanayaa. Calaamadda shareta markii aan ku dhufto, otherska waa kuwan, asxaabey. Waxaad kusii share garayn kartaa. Copy link waa soo taabtay, repostiga waa soo taabtay, laakiin waxaan kusii share garaynayaa WhatsAppka, groupyada ayaan kusii share garayn karaa. Sidoo kale waxaan kusii share garaynayaa Messengerada asxaabteyda, Messengerka aan kusii share garaynayaa, Facebook ayaan kusii share garayn karaa asxaabta qalbiga. Sidoo kale marka muuqaalka wuxuu noqonayaa marka muuqaal dad fara badan ay daawanayaan ayuu noqon karaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, muuqaalkan waxaa idinsoo diyaariyey walaalkiina Fawzan Official ayaa idiin soo diyaariyey. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku cajabiyey oo aad ka faa'iidaysatay, comment qurux badan inaad noo dhaafto, sidoo kale walaalahaagan aad u share garayso. Sidoo kale haddii channelka subscribe uusan ku ahaynna, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad noo saarto subscribe-ta. Mahadsanidiin.